Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta aynu hawada ka wada xidhiirnay. Bartaad inaga daawanaysaani waa Saxafi Films. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay Rabbi ha idinku ammaansado. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaasheena qiimaha badan, jilaaga caanka ee Sanjay Dutt oo ka mid ah aktarada ugu saameynta badan kuwa reer India. Waxaa lagu tiriyaa in jilaagan marka uu filin jilayo, sheekada filinkana loo keeno, haddii uu arko in awoodda filinka uu ku leeyahay ay hooseyso oo laga sarreeyo, badanaa ma uusan saxiixi jirin. Haddaba actarkan ayaa markii uu waayeeloobay, oo waxay Soomaaliya tiraahdaa "libax duqoobay daanyarada ayaa ku ciyaara", dad badan ayaa su-aalo ka keenay filimadii ugu dambeysay oo actarkan daadihinayay oo dhanka negativeka amaba villain roleka u badnaa. Waxaana ka mid a filinka Panipat oo ku saabsan taariikh dhacday sanadku markuu ahaa 1761-kii, wakhtigaasi oo nin lagu magacaabo Sadashiv Rao Bhau oo ahaa nin reer Maraatiya intuu ciidamo qaatay kala hortagay hogaamiyihii wakhtigaasi ka talinayay dalka Afghanistan, ninkii lagu magacaabi jiray Axmed Shaah Cabdali. Haddaba Sanjay Dutt ayaa filinka waxa uu Panipat ku daadihinayaa in uu yahay Axmed Shaah Cabdali. Doorkan uu qaatay ayay dad badani dood ka keeneen, waxayna yidhaahdeen markan Sanjay Dutt waxa uu batay dhanka negative roleka. Sanjay Dutt ayaa arrintaasi ka jawaabay. Waxa uu yidhi: "Anigu door walba in aan tijaabiyo ayaan diyaar u ahay, taasina waxaa caddayn idinku filan," buu yidhi, "filimo badan oo aan horay usoo jilay," buu yidhi, "anigoo da'daydu maanta meesha ay taagan tahay ay ka yarayd ayaad wada ogtihiin inay ahaayeen kuwa dhanka negativeka ah." Haddaba jilaagan filimada sugaya sidoo kale oo dhanka negative roleka inuu ku hogaamiyo la filayana waxaa ka mid ah KGF qaybtiisii labaad. KGF waad film aad wada daawateen, lacaga badanna keenay marka box officeka qiimeyntii lagu sameeyey ay shaaciyeen. Sidoo kale Sadak 2 ayaa ka mid ah isna dhanka negativeka, Shamsher ayaa ka mid ah, Torbaaz, intaba waxa uu ku daadihinayaa jilaagan negative role. Haddaba waxa uu yidhi: "Anigu waan iska diiday in aan jiljileec iyo aabanimo iyo waxyaaba aan loo joogin, anigoo da'daydu ay meeshaad aragteen marayso aan ku jiro. Horey miyaad jiljileec iiga barateen? Waa maya. Sanjay waa sidiisii, walaalpaayi ayaan weli ahay," ayuu taagan yahay Sanjay Dutt. Haddaba daawadayaal, halkaad barnaamijka ka daawanaysaane waa Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Daawade, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta amaba baada ku xiran channelka, isku day inaad subscribe garayso, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kuugu soo dhacaan. Innagoo isku duubanna waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.